Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno, "Madaxweyne, annagu waa isdhiibnay," ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo wasiirkaysa ah, halkan waxaan rabaa inaan ka jeediyo war saxaafadeed. Aan raba inaan kula hadlo bulshada reer Galmudug iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba. Salaanka bacdi, waayahanba waxaa jiray ishuursi siyaasadeed iyo khilaaf ba'an oo soo jiitamayay oo annaga reer Galmudug ah isfaham waa uu nagala dhexeeyey xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shalay madaxweynaha oo ka qudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo bulshada, wuxuu noogu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay Galmudug gelayso. Madaxweynuhu, annagu umaanan diyaar garoobin reer Galmuduguhu inaan dagaal la galno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afarta gees ee Dhuusamareebi maanta waa xiran tahay, meel aan madaxtooyada ahayn oo noo furanay ma jirto. Xarunta baarlamaanka oo madaxtooyada dariskeeda ciidan baa jooga, xaruntii Inji ciidan federaalaha jooga, kontaroolkii labada kontarool magaalada laga soo gelaya ciidan federaalaha jooga, airboortkii caasimadda iyo airboorrada Galmudug oo dhan ciidan federaalaha jooga. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay waxaa kusoo gurmaya magaalada gudaheeda ciidan federaal oo Xananbuure iyo Xananbuure iyo Xarar Dheere isaga kale, Xarar Dheere iyo Xananbuure isaga kale imaanaya. Intaas oo dhanna hadal si fudud afkaaga uga soo baxay ayaana gaarsiiyey, madaxweyne, in intaas in la eg oo ceeba oo sharaf dhaca annaga ay nagu soo aado. Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno, "Madaxweyne, annagu waa isdhiibnay," ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah ee nagula jira xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidooda kale umaanan diyaar garoobin. Waxaan maanta kala hortagno annagu xukuumaddii dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh midna ma jirto. Adigaa siyaasadda nagu hogaamiyey, adigaa yidhi waxaan ka tirsannahay xisbi JSP, adigaa shir inta noo qabtayna yidhi xisbigaasaa lagu daba faylo, xisbigii baan ku daba fayshannahay. Xukuumaddii aad tidhi hala raacaan raacsannahay. Kaama filanayno saacaddii u dambeysay, aakhir min asaaca, inaad madaxweyne intaad kaamarada hor timaado aadna tirahda dagaal baan gelaynaa. Waayo saanadeedba maan hayno, maanan tabcan saanadeed, maanan tabcan. Fooxii madaxweyne shala lagu dhiibahay annagu lama hortegi karno, ciidankii qaranka lama hortegi karno, wiilasha ciidanka ee nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska.
Foox muxuu yahay, wasiir?
Madaxweynaha annaga shalay markii uu noo iclaamiyey in dagaal la galo, halkii aan ka filaynay saanad iyo cudud ciidan uu diyaariyey inuu noo keeno, iyo wuxuu noo keenay baaquli weyn, dabqaad weyn oo uu foox ka daaran yahay, oo inta madaxweynaha lagu wareejiyey laleeyahay shuushow bax, shuushkaas ayaa baxaya. Madaxweyne, JSP iyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh bashuush maaha, kumana baxayaan dabqaad, kuma baxayaan dabqaad, ma ku baxayaan. Wixii aad iclaamisay baa Galmudug ka taagan. Go'doonka aan ku jirno iyo xaaladda aan taagannahay waad aragtaa.
Jidadku niima xirna miyaa iyo garoonka?
Ma, wax jid oo noo xiran male. Qof dagaalama ugu yaraan meel buu difaac ka xirtaa. Caasimadda annagu hadda aan joognay aan rabna inaan ka talino, dadkana aan doorasho iyo nidaam dawliya intaba aan ugu samaynaahay, iyadii baa furan. Iska dhaafay xarunta baarlamaanka oo nus kilomitr madaxtooyada u jirta yaa ciidan federaal hor fadhiyaan, xarunta Injiya ciidan ku jiraan. Dhuusamareeb ciidanka jooga ee Galmudug iyo 200 oo nin ma dhamma, 20,000 oo ciidan oo federaalana waa joogaan. Caqliyadda waxaan rabnaa dadka inaan u sheegnay waa maxay qaabka la isku difaacaya meesha lagu dagaalayo. Difaac waa naqaanaa, difaac inuu qofku bannaan u baxo, meel difaaca xirtaa ama magaalo qabsadaa u yidhaha laygama soo geli karo. Magaalo noo xiran annaga ma jirto, magaalo aan ku dagaali karna annaga oo aan Xasan Sheekh kula dagaali karna ama federaal aan kula dagaali karnaa midna ma jirto. Madaxweyne, waa kaa hoostay, waa kuu caqli celinaynaa, waa kuu tal celinaynaa. Ma ahan tanteeni, ma ahan shaksi baa tahay. Ma dhowran karno ceebtanada iyo ceebtaada annagoo iswada dhiibayno, gacmaha taagayna ma dhowranayno. Annagoo sida sawirradana laga soo qaaday sidii ciidamadii ka mid ah qoryaha inta dhiga gacmaha taagaya in nala arka annagu ma doonayno. Maanta maryaha annagu cad yihiin, dalka dowlad federaalaha ka jirta, ayadaan hoos tagaynaa, ayadaan isku dhiibaynaa, iyadaan kala shaqaynaynaa doorasho qof iyo cod inay dalka gaarsiiso, iyadaan hogaaminaynaa musharax ay keento, iyadaan hogaaminaynaa dowladnimada ay keento.
Si sharaf laan isku dhiibna.
Si sharaf le in la isku dhiibo yaan madaxweyne annagu soo jeedinaynaa, sidaasaan isku dhiibaynaa. Maanta maaha, ma dagaalami karna annagu.
Maxaa keenayo adinkoo madaxdii Galmuduga inaad si fudud maanta aad leedahay inaan isdhiibnaa wacan? Sababta ay u wacan tahay inaad isdhiibtaan oo u dagaali la'dihiin oo adoo soo koobayo, maxaa keenaya?
Mawlidu, waa mahadsan tahay. Annagu umaanan diyaar garoobin horta niman dagaal gala inaan noqono, umaanan diyaar garoobin, mana aana tabcan tacabkeedba. Keliya annaga waxaa noo tabcan ummadda dariska iyo ummadda Soomaaliyeed ba dhan waana aragtaa. Mana ahan waxaan la hortegi karna hadda cudud ciidan inaan la hortegi karno.
Ciidanka dhabta ee Galmudug haysata waa imisa?
200 oo askari oo madaxtooyada jooga oo weliba saraakiishoodu ay military yihiin.
Madaxtooyada ma ahana meel kaloo aad gacanta ku haysaan hadda ma jiro?
Maya, maya, meel kaloo annagu aan gacanta
Maxaad suganaysaan marka?
In la qabto waxaan ahayn ma suganayna. Siduu hadda uu rabay inuu annaga madaxweyne Axmed Cabdikaari nagu hogaamiyo, waa in halhalna loo qabto. Asaguna hadhow inta heshiis galo uu sidii mid ka mid a saaxiibadana kulanta diyaarad iska raaca uu iska baxuu sugayaa. Cid uu baabi'inaya marka sharaftiisa keliya maahane, waa dhammaan muwaadiniinta reer Galmudug oo gobol, degmo iyo tuulo matalaysa ee asaga hoos joogta ee hadhow sharaf darre iyo sumcad darrada lagu qabanayo, kuwaasoo ay ku dhaawacayo mustaqbalkooda siyaasadeed maahane. Kamana yeelayno inuu annaga reer Galmuduga wiilasha uu rabo inuu isku baabi'iyo waa wiilashanadii.
Beelaha wasiiradoo dhan waxaa loo diray, beelahoodaa loo diray oo la yidhi ciidan maka keena. Maxay la kulmeen wasiiradii? Ciidan bay waayeen? Bal arrintaa waxay
Arrintaas mawlida waa lagu soo hungoobay. Ma jiro beel Soomaaliyeed oo maanta laga dhaadhicin karo keena wiilal laga horgeeyo ciidamada federaalka la diriraya keena, ma jirto. Dhammaan wasiiradii madaxweynuhu u diray deegaanada oo uu yidhi ciidamo ka keena, iyagiyaa lafahoodii la soo cararay oo ayagoo carar Dhuusamareeb kusoo wada laabtay. Suurtagalna mahan, caqliga biniaadamkuna maanta ma aqbalayo qodob.
Beesha caasimadda Dhuusamareeb baa la filayay inay taageerdho madaxweynaha iyo Galmudug iyo madaxdiina. Maxaa ayaga sababay inaan weli wax tiknika iyo wax huba laga helin?
Maya, warkaas dacaayad raqiisa oo la faafiyo waayo. Beesha caasimadda deganu dagaal waa ka soo daashay Dhuusamareeb dagaalkii
Kolley ninkan wasiir Kayse waa lasoo diray, hadalkaas waa loo soo dhiibay. Waxaan falanqayn doonaa weerarka ku socda Galmudug. Kolley Qorqoor hadduu awood isku ogeen, kolley shalay ma hanjabi lahayn. Ninka dhuumaha ibrisa muuqdow shalay muusan dhihi lahayn. Laakiin haddii ninka runtii ay tahay hadalka uu sheegaya uu leeyahay xere inji ciidanka dowladda federaalka joogo, hadday dhab ay tahay, Qoorqoor wax gacan kuma hayo, wax gacan ugu jira mataqaanaa ma laha. Xere inji waa meesha keliya ee Dhuusamareeb laga kontaroolo weyaba. Haddii xere inji ay haysato, magaaladaas gacanta ku haysaa. Laakiin haddaysan gacan ugu jirin, inkastoon maqlay wararka in garoonka ciidan mataqaanaa Galmudug iyo NISA iyo kuwii Jabuuti inay gacanta ku hayaan, taas waa maqlay. Laakiin haddii marba xere inji ciidan dowladda federaalka taabacsan ay joogaan, meesha Qoorqoor wax uma yaala. Laakiin ninkan Kayse waa lasoo dirsada. Hadda meeshuu ka hadlayana Dhuusamareeb ma aha, waa magaalada Muqdisho. Dib u fiiriya, meeshuu ka hadlayo Dhuusamareeb ma aha, waa ama waxaa meelaha ka agdhow oo sidii meel kale ka mid mataqana Galmudug inuu ka hadlo waa laga yaaba. Laakiin ilama aha inuu Dhuusamareeb dhex isagoo joogo inuu saan ku dhahayo, ilama aha. Maxaa soconaya marka? Waxaa soconayo horta kulamaa socda beryahan. Habeen dhexdaas waxaa wada fadhiistay Mahad Salaad iyo wasaaraha iyo madaxweyne Xasan. Waxaa la gorfeeyey, waa la isku dhacay, waa la kala tegey. Waayo madaxweyne waxaa lagu yidhi Dhuusamareeb Baydhabo oo kale maaha. Baydhabo intaad kaga duushay dad masaakiina ay joogaan oo iska diriri karin. Reer Baydhabo iyo dadkan shaqo iskuma laha. Reer Baydhabo dad masaakiina oo xabadda aan hoorinin wey oo la iska gumaysan karo, saa doon laga yeeli kara sida hadda taaganba. Laakiin Dhuusamareeb dad mataqaanaa xabaddaba sameeyo yaa joogo, xabad ha ku dayin. Xamzana wuxuu watay in Mahad Salaad meesha la geeyo. Mahad Salaad meesha waxaa loo geenayaa, Mahad Salaad waxaa loo geenayaa maadaama Mahad Salaad ay isku dhow yihiin Xamze iyo Xasan iyo Mahad iyo saaxiibo dhow ay yihiin, oo nisan wax badan uu ka qabto, ciidan badanna uu Galmudug uu ku leeyahay, oo wax badan uu qabsan karo, in isaga meesha loo dhiibo halka looga dhiibi lahaa ganacsade xaabsanayo dadka hantidooda, in isaga loo dhiibo yaa la watay. Waa la isku dhacay, waa la iskhilaafay. Maanta waxaa soo baxday Mahad Salaad gurigiis waa la hareereeyey, xabsi guri waa laga dhigay, xilka qaadista martaa way ku socotaa. Kadib marka waa loo kala dabqaaday, wasaaraha kala dabqaaday, waa la isku soo dhowaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay aniga Mahad Salaad oo ma diidani in mataqaanaa uu qabto xilka Galmudug, laakiin nisaanan uga maarmaynin xilligan ay haysto cadaadiska badan ee meelo badan ka imaanayo, amniga Muqdisho aan uga maarmi karinba. Saa daraaddeed marka ninkan wax kalan baan u samayn karaa ma ogi, marna Galmudug uma dirayo. Maanta wuxuu taagan yahay maya, aniga Galmudug baan ku qanacsanahay, waayo xeradan hadda aan joogo biro laga qaadi, si hadda ka hor laga qaaday. Waa nisa waa magacaabid, waa lagu soo magacaabay, waa laga qaaday, koraa la magacaabay, waa laga qaaday. Marka meel aan joogi karo ma ahan. Saa daraaddeed marka meeshaas oo 5 sano aan mataqaanay aan ka shaqayn kara oo aan baawar ku yeelan karo ku socdaa. Hawsha horta way socotaa, heshiis baa hadda la yar Yabyabay, laakiin wax caga badan ku taagan mataqaanaya ma aha. Galmudugna ninkii Qoorqoor ee saaxiibadii ee waa diyaarsan yihiin. Ninkii ahaa Sadaq John, ninkii ahaa mataqaanaay Odawaa, ninkan asaga muxuu ahaa Qoorqoorka saaxiibadiisii Sadaq John, waxoo dhan ba waxaa ka go'an in ninkaas meesha uu sii joogo oo isaga doorasho uu qabto. Marka xaaladdu Galmudug halkaas horta mataqaanaya maraysa. Reer Baydhabo hadalkii hadda aan lahaa mataqaanaya dee ma horiyaan. Waxaan oola jeeday, haddaan dib ugu noqdo aan fasirnay, waxaan oola jeednaa reer Baydhabo iyagaa la isku adeegsadaa. Markaad doonaysa inaad weerarto Baydhabo ama Burhakaba ama Xudur aa u socoto, kuwa ka mide muxuu ahaa Raxweyn ma soo qaadanaysa, iyagaa hawsha kuu fulin kuu fududeen. Hadda Shabaab dhulka Raxweynta maxay ku haystaan? Kuwa iyaga ka mide soo qaateen, saasay mataqaanaa u cuna qabatinayaan, dhunta ku dhegan yihiin. Waajid iyo meeshii leedahay Xudur waa kaa artay waagii ay nafta u keeneen, cunaqabateyn bay saareen. Maxaa ugu can kuwa saarayo? Waa isla ayagii, waa loo adeegsadaa. Xasanna muxuu sameeyey? Isla ayagii u adeegsaday, kadibna gacanta ku qabta. Markaasa magaalada waxaa weeye waxa ka dhacay habeen maalin waxa khayr caadi ka socda. Calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah, waana falanqeyn doonaa hadda kadibna Galmudug iyo xaaladda isku bedelaysana halkan waan soo geli doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.